Kulanka amniga gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta waxaa shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Kulankan amniga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed, maamulka degmooyinka Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, saraakiisha laamaha amniga. Kulankan ayaa intuu socday waxaa lagu qaadaa dhigay iskaashiga amniga labada dowlad goboleed, xoojinta amniga gobolka Mudug iyo la dagaalanka ciribtirka argagixisada Al-Shabaab, taas oo gobolka Mudug guulo ballaaran laga gaaray. Kulankan oo saacado qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankani ka soo baxay iyo qodobadii looga hadlay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe.
Maantay waxaan shirkan halkaan aan kaga hadlaynay shirkii amniga ayuu ahaa, labada dhinaca la isugu yimid, wuxuuna daba joogay shirar isdaba jooga ee aan baryahan intaan Gaalkacyo yimid aan wadnay. Shirkii markii aan la soo hadalnay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan waxaan maantay si wada jir ah aan ula fadhiisanay labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, amni ahaan dadkii mas-uulka oga ahaa. Waxaan aad iyo aad iskula lafagurnay sidii la isaga kaashan lahaa cadowga Soomaaliya had iyo goor dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya, sidii la isaga kaashan lahaa, maadaama Gaalkacyo ay tahay magaalo weyn ee laba maamul ka wada shaqayso. Waxaan aad iyo aad iskaga kaashanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan cadowgaasi wada jir ah la isaga qabto oo la isaga gurmado oo loo diyaar garoobo. Sidoo kale waxaa kaloo lagu soo qaaday shirka in laga hortago shaqaaqooyinka ka jira xuduudaha ama sohdimaha u dhexeeya labada dowlad goboleed, dadka shaqaaqooyinka wada, shabaabka salka ku haya oo hurinahaya kana shaqaynaya ficilada shabaabka u gargaarhaya. Waan la soconnaa in ay dadkaasi lug ku leeyihiin dhinacyadaas kale shabaabka ay maarata u gargaarhayaan. Marka waxaan si fiican iyo aad iyo aad looga maaragtay wada hadlay waxyaalaha ay samaynayaan in aan isha ku hayno, aynu ka maaragtay tillaabo rasmiya aan ka qaadno, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaan leenahay qof kasta oo shabaabka gacan siinaya oo shabaabka yani waxa ay ka shaqaynayaan yani asaguna dhabarjabin ku samaynaya, in maamulku labada dhinacba ay uga howlgalaan sida shabaabka ay ula dagaalamayaan ayagana ula dagaalamaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo laysku soo qaaday dadka ganacsatada ah ee shabaabka yani dhaqaalaha siinaya ayaga laftirkoodu in ay ka waantoobaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Amniga annagu marnaba gorgortan kama gelayno. Qof kasta oo shabaab yani gacan siiya wuxuu ka mid yahay shabaabka dadkii taakulaynayay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.